Waxaanu joognaa taliska biliiska gobolka Nugaal, taliska qaybta booliska gobolka Nugaal baanu joognaa. Taliya qaybta iyo guddoomiyihii degmada iyo saraakiil kaleta iyo odayaal ganacsata baa nala jooga. Waa xilliga aanu hadlayno waa 12-kii iyo siyaada. Waxaanu iskugu nimi meesha fal ka dhacay caawa saldhigga Garawe oo Ilaahay uu noo sahlay siday wax u dhaceen iyo sida ay xaaladdu hadda ay tahay, wax badan ay kala bedelan tahay. Falkaas wuxuu ku bilowday ciidanka booliska iyo ciidamo kaleeto isla annaga ah oo dowladda ah oo magaalada xeryo ka mida degan, oo qaybo ka mid ah ciidanka booliiska uu horey u qabtay oo eedaysanayaal u ahaa, oo qaybtaas ka mida ninkaa ka mida uu dhaawacmay. Dhaawicii dhalinyaro ka kacday oo xanaaqday oo isla ciidanka ka tirsan baa saldhigga magaalada Garowe soo weerartay. Hadday soo weerartay, saldhig waa isdifaacay, waana iska caabiyeen. Khasaarana waxaa jira nin dhibashaa iyo laba nin oo dhaawac ah baa khasaare jira oo isla ciidankii saldhigga soo weeraray ah. Wixii meesha ka dhacay iyo khasaaradu aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Ilaahay baa hawshaas fududeeyey oo khasaarada intaa ka dhigay. Ciidamadiina hadda dib bay u noqdeen, xeryahoodii bay ku noqdeen. Dhammaanna waa ciidanka daraawiishta ka tirsan yihiin. Ciidankaas waana ciidanka isla gobolka degan weeye oo ciidanka daraawiishta ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa subax wanaagsan. Sida ogsoontihiin ba, xalay shaqaaqo ayaa waxaa ka dhacday magaalada Garoowe saldhigeeda, saldhigga booliiska. Waxaa soo weeraray dad si kastaba ha ahaadeene isku dayaya inay carqalateeyaan amniga dowladda Puntland, gaar ahaan saldhigga booliiska ee Garoowe. Waxaan rabaa marka inaan ogeysiiyo meeshaa horta wixii ka dhacay wakaasaayo waa idiin muuqdaayo. Dee waxaa ka hadashay dowladdii baa ka hadashayba, balse isku dayada noocaas oo kale ah mar walba loo soo mareegayo, wax kastaba ha loogu soo dawgalee, ee carqalataynta iyo amniga Puntland saa kuma burburahayo. Xaqiiqiin midda dhabtaa waa taas, horta ha la ogaado. Cadowgu isku dayo fara badan buu samaynayaa. Qof xun oo daciif oo lasoo adeegsado oo cuqdadaysan amaba ha u dhasho ama yuusan u dhalan, horta waa jirtaa. Balse waxaa muhiim ah guusha mar walba yaa u haraya weeye. Xalay rag baa isa soo abaabulay. Arrinkaas waxaa ka shaqaynayay Garguurta iyo kooxihiisa hadda Laascaanood ku sugan ayaa horta arrinkaa ka shaqaynayay si populationka ama bulshada Puntland ay u kacaan oo halkaas dee midnimadii iyo xuduud xirkii iyo mataqaanaa awooddii ciidanka Puntland iyo isku tashigoodaas halkaasi u burburo ayaa laga shaqaynayey. Waa run, waa dibiga naasaadiga maxaa weydha Kulmiye baa in Xasan Garguurta shalay galab ka dego Laascaanood, xalayna saldhigga la weeraro, waa wax isku lifaaqsan weeye, cidnana kama daahna, waa wax la ogyahay weeye. Balse Ilaahay maadi waxaa ah in la qaqabtay kooxdii noocaas ahayd oo dableyda ahayd oo mishinkaas rabtay inay fuliso, in qaarna laga dilay, qaarna la qaqabtay, qaarna laga dhaawacay. Sida warku nagu soo gaarayo, waxaa la sheegay inay iska dhigi jireen ama ay ahaayeen markoodii hore ciidan ka tirsan ciidanka daraawiishta ee dowladda Puntland, laakiin waa caloosho u shaqaystayaal. Nasab ma ahayn nin isagoo dalkiisii iyo deegaankiisii nabad ku qaba wax la xallin karo isku dayey inuu fadqalale iyo dhiig iyo xabad ku geysto. Taas lama odhan karo wax fakaroo asaga ka soo baxay. Kan arrinkaa xala sameeyey fakar isagoo uu iska leeyahay oo asaga ka soo baxay ma aha, ma uu laha asagu. Waa fakar cadowga Puntland ay ka soo shaqeeyeen, soo abaabuleen. Balse waxaa muhiim ah mar walba cadowga inuu fashilmahayo. Waxaan rabaa marka reer Puntland, horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idiin sheegay, waa idiin baahinaya, qof kasta oo isku daya amniga Puntland iyo dowladdiisa iyo amniga aad haysataa inuu waxyeeleeyo oo carqalatayo laydiin soo maro, hooyadaa hadday dhashay iyo aabbahaa hadduu dhalay iyo walaalka hadduu iyo adugu haddaad dhashay, ilmaada riyaalo yuusan noolaan. Dile midaad cayrisaan iyo midaad dishaan iyo mid aad qabataan oo xirtaan ka dhiga. Wax kale oo saaka Puntland sharafteedii wanaaggeeda ku imaan karta ma waa ognahay. Calaqaato fara badan waa jiraa oo calaqaata hata kulama dhalan, Calaq maalintaa meeshuu ka raadiyo baa asaga waxay u tahay wehel iyo walaal iyo aabbe iyo ina adeer. Waa calaq. Qadiyad kuma faano, jiritaankan iyo sharaftan iyo gobonimadan kuma faanayo. Ee kan ka xun marka oo sharaftaas iyo wanaaggaas waad ogeydeen. Dagaal baad gasheen, reer Puntlandow, dagaal baad gasheen, waad ku guulaysateen, hal sanaad wadeen. Cid in kala qayb qaadatay muu jirtaa? Cadow shisheeye ah oo haddii aan u dhal xitaa aan Soomaali aan ajnabi ah oo dalka ku soo duulay, dalka waa dal Soomaaliya soo maaha, ku soo duulay. Ma waa dowlad federaal in kala qayb qaadata? Ma waa mid maamul goboleed in kala qayb qaata? Ma waa dhaqaale lagu baxsha? Ma waa ciidan la keenay? Intaba waa laga xumaa. Dagaalka aad ku jirtaan ku guulaysanaysaan waa laga xumaa, ay ku guuldaraysataan baa la rabay. Ninkii marka noocaa oo ka xumaa weli waa joogaa, kursigu ku fadhiyaa, marna xaggu marka kuu dhaafaya, marna xaggu kuu dhaafaya. Wuu idinku dhex ridi karaa tashuush iyo carqalato iyo burbur buu diyaar idin leeyahay. Waxaa la rabaa marka inaad idinku ka diyaar garowdaan oo u diyaar garowdaan inaynan marnaba arrinka noocaasa, hadduu idinla dhashay iyo haddaad dhasheen iyo hadduu ku dhalayba, inaad qofkii amniga Puntland burburinaya intaa inaad ka jartaan. Xaqiiqiyan qof kasta oo sharaf leh oo wanaagsan oo Puntland wax ugu taalana wuu og yahay, waa ka warqabaa, wuuna kula talinaya. Ha sokaysanina cadow, cadow lama sokaysto, sokeeye lagama dhigto. War ogaada, hadduu kula dhashay iyo haddaad dhashay midna, qofka cadowga ah oo rabo gurigaaga inuu gubo sokeeyaha ka dhiganina. Puntland saasaan kula dardaarmaya. Wax kale anigu meesha hadda uma soo gelin. Barnaamijyadaydii caadiga ahaa oo dee aan ka hadli jiray oo dee aan falanqaynayo waa inoo xilligeedii, laakiin hadda waxaan u imid shaqaaqada xala ka dhacday Garoowe oo saldhigga booliiska ay soo weerareen tuugada wax iskuma falayaalka, caloosha shaqaystayaalka, ayagoo isku marin habaabinaya ama isku boorqarinaya ee saldhigga wax nagala jiraan. Ma waxaan rabaa inaad ka digtoonaataan, inaan u dabcin guushaa iyo gobonimadaas baan rabaa inaan idinkuga hambaliyeeyo aad gaarteen, sida amniga u sugteen, sidaa shaqaaqada xunta ahayd oo tuugadu soo abaabushay oo calooshu shaqaystayaalka loo soo adeegsaday aad uga hortagteen. Guushaa iyo gobonimadaas baan rabay inaan idinla wadaago. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Qof kastoo reer Puntland oo sharaf iyo karaamo leh barnaamijkan ha share gareeyo, meel fogaa gaarsiiyo, fogeeya, like gareeya. YouTube-ka hadduusan subscribe ku ahay, subscribe ka saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ankee TikTok waa soo dhigaya. Waa mahadsantihiin.